Waa kii hadlay runta sheegay. Marka waxyaabaha caynkaasi waxay nagu ridaa marar bay khalad nagu jirtaa nagu ridaayo. Dee guddoomiyahaba markaa wax ka sheegay oo dee sidaa u qaatay la sheegaya inay run tahay gudoomiyaha baarlamaanka. Marka guud ahaan waddanku wuu wanaagsan yahay, gooruu ka wanaagsan yahay maanta lama soo marin xaqa haddii la run haddii la doonayo. Ictiraafkana waxaanu filaynaa sida muuqata inuu soo ifayo, si wacan u soo ifayo. Anigu shakhsiyan ano baarlamaanka matalaya waxaan ka qayb galay shirar dhowra. Kii Kenya waan tegey, nalagu hafreeyey lahaa waxay la shireen koonfur bay la shireen. Kii waanu ka tagnay. Kii Uganda, waxaan leeyahay Sudan, South Sudan, madaxweynaha waan u raacay, taana waanu tagnay. Waxaanu samaysanay shaarar ay ku taalo halkaa kaga taalo inama soo qaadanay ahayd. Maanta waxaa le South Sudan, berrina waxaa le Somaliland. 250 shaar baanu qaaday, waanu ku jeedinay. Dad yar baa jooga, dadku badnaa magaaladii maalin labaad dadka dhan isugu tagnay. Marka kelmadda la yidhaaha weeye, kelmadda la yidhaahaa weeye, iyana weeye bay u yaqaaniin. Waxaan ku qornay maanta Sudan weeye, berrina Somaliland weeye. Marka oo Ingiriisiga marka wuxuu sidaa weeyadaa waa loo wada fahmay oo isconfirm ka noqon meel laga helay tahay. Marka halkaasna aad iyo aad shaarka waa loo qaatay, aad baa loola soo dhaweeyey. Ninka madaxweyne si wacan buu u hadlay, wuxuu noo ballan qaaday inuu soo bandhigo, uu hordhigo chance marka uu helo Africa in nimankaa la siiyo xorriyaddooda. Waxaad moodaa maanta in lanoo soo jeedo. Xaqiiqdii marka loo leexdo, beryihii hore waxaa la odhan jiray ictiraafka u doonta Afrika, markii dambena kabacdi sanad kabacdi waxaa la odhan jiray ictiraafka u doonta Soomaaliya. Iminka sanad iyo bar wax labadaana odhanaya mabaanu arag. Waan odhanaya ama Soomaaliya u doonta Soomaaliya ama u doonta Afrika. Anigu guddiga arrimaha dibadda ku joogaa, arrimaha dibadda waan aad baan uga warhayaa. Marka waxaad moodaa bahalkii inuu soo ifayo, siduu u imanayo iyo goortu imanayana alla og, laakiin sida laynoola macaamilayo maalin kasta waa lanoo yimaadaa. Delegateska noo yimaadaa waa very high, waa dad aad u sarreeya, ama baarlamaanka ama madax ama wasiiro oo desheeyo ayaa noo yimaada. Marka nagama qob qaadaan. Aad buu waddanku rajo weeye. Mushkiladda meesha taale kalena waxa weeye horta dadka qurbaha iyo dadka gudaha joogaan aniyo waxaad moodaa waxba isugu dhiman. Waddankii markaad qurbaha soo baxdo, qofkii wuxuu ku odhanayaa ama qabaa'il iyo howlo cusub buu kula gelaya, ama gobollaysi buu kula gelaya, ama wax buu kula gelaya. Iminka gobollada fogfog ee cirifyada Hargeysa dadka degana jooga iyo dadka Hargeysa u dhashay, dadka cirifyada badan. Anigu waxaan isku tirinaya cirifyadu Burcaan ka ahay, inkastoo laga cirifsan yahay. Qof sidaa loo eegayo la odhanayo halkaas ka timi, halkaas ka timi, ma jirtaa. Waddankii wuu xasiloon yahay, lacagtiisa waa aragteen, way laamigay daadsan tahay. Intaa Afrika aan marayay ama aan arkayay ama aan halkanba arkayay ama Maraykan arkayay, meel Somaliland ka ammaansan maanta ma jirto. Qofka dumar 12-ka habeen soconaysa, wallahi masala waxay eegayaan jeebkasa ku qadanaysa $10 oo cid tuug yar oo tuug yar waa joogaa kala cararaya waxaa yees ama telefoon kala cararaya. Laakiin meeshaas sida ay u tahay ammaanka ma malayn kartid. $1 baa lagu gudbayaa Maraykan, dowladda horumarta waa aragteen, $1 baa lagu gudbaaxaya, laamigaa lagu hayaa caynka u bari gaar male, wax ilaaliya male, ammaanku sidaa weeyaan. Rag badan aan baryaha tegin baa ku jira. Waddankii wanaagsan yahay, ictiraafkana soo jeejeedayahay. Waddankii imaada oo kaalada, xusbiyada kaalada oo furta, waa laydin baahan yahay. Qolada gudaha joogta iyo annagu siyaasadii waan isku liidana, waxay nagu sheegaan diaspora aan waxba ogin, oo waxay ku leeyihiin waddanka xog ma ogidine, inta timaado baa siyaasadda qabsada maba la socotaanba. Marka kaalada oo waan laga badayay meesha dagaalka wax ka soo gala. Siyaasadda dibaddana iyo ictiraafkana dalka kan aa leedihiin Somaliland ma socoto, idinka wey dadka ha soconaya. Waxaa laga rabaa idinku inaad meel marisaan oo socodsiisaan. Meesha ugu liidata aan laynaga oqoonin waa Canada. Somaliland Canada ma taqaano. Sababta aanay u oqoonin waxa weeye innagaa dayacnay. Haddii reer Canada innagaa runtii innagaa dayacnay, inaynu meel walba isla taagnaa weeye, inaynu meel walba isla taagnaa weeye. Warbixintan anigu intaa odhanaya intaasay tahay. In yaroo canaana baan idinku darayaa. Canaantu waxa weeyaan Somaliland haddaad tihiin ama aynu nahay ama reer Canada aynu nahay, waxaad moodaa.
Ina aada iyo aada ama siyaasadii uga dhacsan tihiin ama uga dhacsan tihiin Soomaalinimadii, Somalilandnimadii. Labadii maanta tiraa shir baa la imanayaa oo saddexdii barkii baa timaadeen. Shirkana intii la doonayey waa ku yartihiin, darafyadiina waa ka maqan yihiin. Idinku horta ba dowlad samaysta, dowlad samaysta, shirarka badsada, aada u imaada, aada ula socda. Anana haddii alka hor dil doonaa haddii sheer anigu waan imaada 6 bilood baan imaadaa halkan, laba jeer hor waa ku shirnaa baan marnay intaan waan joogay. Taasna waa idin canaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Filayaa wixii aad su'aala haysaan, haddii aad u baahan tihiin, oo idin diyaar vice chairmanka iyo honorable.
Chairman.